Raxmaan Raxiim. Waxaa active inoo ah cashiradii aan ku qaadanayna luqadda Ingiliishka, iyadoo cashiradeenii taxanaha ahaa tutorial lessons full training anagoo qaadan doono. Marka cashiradeenii way inoo socdaan, waxaana maanta qaadan doonaa cashirkeenii ahaa page 75, lesson 27. Page 75, lesson 27 ayaan qaadan doonaa. Marka cashirkeenii ciwaankiisa wuxuu noqonayaa A Wet Night. Fallaarta waxay noo sheegaysaa ciwaankeenna. Fallaarta halkaan inoo saaran ayaa waxay noo sheegaysaa ciwaankeena wuxuu yahay. Marka A Wet Night waa habeenkii qoyanaa. A Wet Night maxay tahay? Waa habeenkii qoyanaa. Fallaarta ayaa inoo sheegaysa, fallaarta ciwaankeena ayaa inoo tilmaamaysaa. Contact, Hotmail iyo Gmail iyo direct number kii aad doontaan. Marka waa full training video, ku baro Af Soomaali, ku baro Af Soomaali adoo gurigaaga jooga. Internet keliya ayaa u baahan tahay inaan ku xiriirsan yahay. Marka sidaa darteed cashirkeennii ayaan soo gudagelayaa. A Wet Night waa habeenkii qoyanaa. A Wet Night, buugga New Concept English, buugga Practice and Progress baa lasoo bixiysaa. Lesson 27, page 75, page 75, lesson 27 ilaa soco. Marka A Wet Night, habeenkii qoyanaa. Late in the afternoon, goor damboo galabtiya. Late in the afternoon, goor damboo galabtiya. The boys, wiilashii, put up, waxay their tent, teendhadooda ay dhigteen ama ka taagteen. Put up, waxay ka taagteen, their tent, teendhadoodii, in the middle, bartamaha, of the field, meel beera ama xero. Field waa xerana waa la yidhaahdaa. Meesha ama meeshaa ku jirtid oo dhan waa field. Meesha fieldiga ka tirsan tahay ama fieldiga beerta meel uun. Field waxa weeye waa meesh goobta. Markaa as soon, isla markiiba, as this was done, arrintan ay soo dhammaatay, they cooked, waxay karsadeen, a meal, cuno, over an open fire, dab furan, dab bannaan lagu shidoo kale bay ku karsadeen. Waayo dab furan waxaa loo leeyahay dabka kale burjiko amaba girgiraa lagu karsadaa kushiinka. Marka kan a meal, cuno, over an open fire, dab furan ayay ku karsadeen. They were, kulligood, all hungry, waa ay baahnaayeen. They were all hungry, kulligood way baahnaayeen. And the food, cunadii, smelt, waxay usoo carfaysay, good, si wanaagsan. After a wonderful meal, kadib markay cuno fiican qaateen. They told, waxay isu sheegeen, stories, sheekooyin, and sang, waxay ka qaadeen, songs, heeso, by the campfire, dabkii oo by the campfire waxa weye xeradii meeshii ay dabka ku shiteen ayay ka qaadeen. But, laakiin, sometime later, waqti yar kadib, it began, waxaa bilowday, to rain, roob. The boys, wiilashii markaa, felt tired, waa ay daalanayeen. So they, sidaa darteed, put out the fire, dabkii ayay baktiyeen. Put out the fire, dabkii ayay baktiyeen. And crept, waxay u garguurteen, into their tent. Crept waxay ka timid creep, tiidaan maysan wadan, creep oo ahayd garguurashada. And crept, waxay u garguurteen, in their tent, tendadoodii. Their sleeping, waa ay seexdeen, bags, firaashkoodii ayay ku seexdeen. Were warm, waa uu diiranaa oo wuxuu ahaa mid uncomfortable, raaxana waa uu lahaa. So, sidaa darteed, they all slept, waa ay seexdeen kulligood, soundly, si fiyoobi ah. Soundly, si fiyoobi ayay u seexdeen. In the middle, markaa, in the middle, bartamaha, of the night, ee habeenkii. In the middle of the night, bartamaha habeenkii, two boys, laba wiilba, woke up, soo toosay, and began, waxay bilaabeen, shouting, qaylo. The tent, tendadii, was full of, waxaa ka soo buuxsamay, water, biyo. They all leapt, kulligood waa ay ka boodeen. They all leapt, kulligood waa ay ka boodeen, out of the sleeping bags, furshaantii ay ku jiifeen ayay ka boodeen. Okay, out of their sleeping bags and iyo hurried outside, banaanka ayay u carareen. It was raining, waxaa da'ayay. It was, waxay ahayd, raining, roob, heavily, mahigaana inuu da'ayay. And they found, waxay ogaadeen, that, arrintaas, a stream, il oo furantay, had formed, inay ka abuurantay, in the field, beertii ay ku dhex jireen. The stream, markaa ishii, wound its way, waxay ka leexatay wadadeedii, across, iyadoo jartay ama dhex martay, the field, beerta, And then, intaa kadib, flowed, waxay u qulqushay ama ay u socdeen, right, si toosa, under their tent, tendadooda hoostooda. Marka key structure-ka ayaan usii gudbayaa oo cashirkeennii markaan aqrino waxaan isku ogeyn key structure-ka. Marka buugga inaan ka aqrino, su-aalihiina waa ay bilaabanayaan iyo jawaabihii oo la aqrinayay. Su-aalaha iyo jawaabaha, su-aalaha dhowr su-aal baa laga shaqaynayaa, inta kale idinka ayaa ka soo shaqaynaya oo buuggiina ka dhammaystiri doona. Marka key structure-ka muxuu leeyahay? Key structure waxaan ku baranaynaa key structure 17. Read, adoo akhrinayo, this statement is statementigan, careful, si taxadira. I lost my umbrella. I lost my umbrella a few days ago. Maalmo kooban, a few days ago, maalmo ka hor ayaa waxaan iska lumiyey umbrella, dalladeydii. Okay, good. Key structure-ka marka right letteraan ka tegay, letter writing, letter writing, letter writing, waraaqaha sida loo qoro idinka ayaa taas buuggiina ka dhammaystiri doona. The order, kala horeynta marka, of the heading, ciwaanka inuu horeeyo, is as follows, iyadoo raaci doona number, numberka buugga ayaan ka akhrinayaa, ila soco, of the house, guriga, the name, magaca, of the street, ee wadada, the town, magaalada, of the city, ee gobolka, the area, goobta, the country, dalka. Saa ayay isu raacayaan. The date, dateka, waxaasoo dhan ayaa raacayo. Marka ka soco key structure-ka oo ahaa in aan aragno key structure-keena oo ah muhiimadda cashirka loo aqrinayo ama grammarka ku jira cashirka. Key structure marka, what happened, maxaa dhacayo? Key structure 17. Read, aqri, this statements, this sentence, su-aalahan waxaa aqrisaa sentencekan oo ah carefully, si taxadira, the verbs, marka ficilada, in italics, farta yaryar oo jiifta, tell us, waxay noo sheegayaan, what happened, waxaa dhacay. Buugga ayaa la soo bixaysaa, ka akhrisanaysaa intaa. I lost, waxaan lumiyey, my umbrella, dalaadadeydii ama dalladeydii, few days ago, maalmo ka hor. I bought, waxaan iibsaday, this coat, coatkan oo ah, this coat waa jacketkaygi. I bought, waxaan iibsaday, this coat, jacketkan, yesterday, shalay. Marka waxaa noogu sii xigi doono ay ha waxaa noogu sii xigi doono special difficultieska oo SD 24 26. Study, baro, this sentence, jumladahan baro. Each one, mid walba, contains, waxaa ku jira, the verbs, ficilada. Put, adoo dhigi doono, the verb, ficilka, has baan ku baran doonaa, different meaning, macno kala duwan ayuu leeyahay. Okay, in each sentence, sentence walba. The boys, wiilashii, put up, waxay taagteen, their tent, tendada, in the middle of the field. Wuxuu ku jiraa key structure one ilaa iyo two ayuu ku jiraa. Marka special difficulties waa sii wadaysaan. Exercise-ka master browse exercise use, adoo isticmaalayo correct expression, adoo isticmaalayo experience it this, put, adoo dhigi doono, each of the following, adoo raaci doono qaacidooyinka ama following adoo raaci doono. Okay, marka su-aalaha aan ka shaqaynayno hoos ayaan kusoo diyaarinaynaa. One, two, three haddaan ka shaqeyno, inta kale idinka ayaa ka shaqayn doona. Marka cashiradeenii taxanaha ahaa oo aan ku qaadanaynay buugga Practice and Progress ayaa halkaa inooga sii soconayo. Inta cashir aan soo qaadanay waa ilaa iyo 27 baan maraynaa, 28, 29 horaan usii soconaynaa. Marka pagekan labaad su-aalihiisa waa qasab inaan qaadanaa oo aan kusoo darnaa. Sidaa darteed marka wax ereyada kugu cusub unbaa qoranaysaan, ereyada idinku cusub warqad ayaa ku qoranaysaan. Inta kale waa cashiradii hore in lagu soo qaatay ayaa laga yaabaa ay u badan tahay. Marka cashiradeenii taxana ahaa iyadoo inoo sii socdaan baa waxaan ku baran doonaa full training, annagoo qaadan doono tutorial lessons taxana ah. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare. Waxaa igala soo xiriiri kartaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.